Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkuga gudbinaynana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ururka ONLF oo war culus ka soo saaray dagaalka Dawacaale iyo digniin culus oo ay siiyeen xukuumadda deegaanka Mustafa Cagjar. Ciidamada New Bolis oo ay ku tilmaameen halis weyn oo xasuuqa dad shacaba iyo fariin raaligelin ah oo ay u direen dhanka Somaliland. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa ciidamadii ugu xoogganaa oo la wareega amniga gobolka Faafan, degmada Xarshin ilaa Dawacaaley, iyo degniino adag oo la siiyo garabyada hubeysan ee ciidanka New Bolis iyo dadka shacabka. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo ciidan oo ka socda goboladii lagu dagaalamay ee qaybo ka mid ah Faafan iyo Jarar iyo ciidamada dadka deegaanka oo sameeya diyaargarow baaxad leh kadib markii xog dhammaystiran ay ka heleen in ciidamada New Bolis mar kale ay sameyn doonaan guluf ka dhana oo guud ahaanba hubka dhigis lagu sameynayo. Haddaba yaa adkaan doona mar kale haddii ay dagaalamaan garabyadan? Muxuuse yahay doorka ciidamada militariga Itoobiya deegaanadaasi lagu diray? Halkan xog la xiriirta ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Madoobe gacanteeda inta badanba ka saartay gobolka Gedo, kalena wareegta degmooyin ay qayb ka tahay Baar Dheere. Oo diyaar garooba baahinta qodobada iyo kuwo kale goortan ay qayb ka noqonayaan warinta iyo faahfaahinteenna. Haddii aynu ku bilowno, ururka ONLF ee xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed ayaa war culus ka soo saaray dagaalkii khasaaraha baaxadda la sababay ee dhowr maalmood ka dhaca deegaanka Dawacaley una dhexeeyay ciidanka New Bolis iyo sidoo kale dad shacab ah oo deegaan ahaan ka soo jeeda dhanka Somaliland balse degan gudaha deegaanka Soomaalida. Hogaanka sare ee ONLF ayaa shaaca ka qaaday in waxay ka dhaca Dawacaley ay ahayd xaalad adag oo bini'aadanimo, sidaa daraaddeedna degniin adag ayay u direen xukuumadda madaxweyne Cagjar oo ah inaan la siyaasadayn guud ahaanba nabadda iyo nolosha bulshada iyo wax walba oo dhaqanka ku saabsan ee deegaanada Soomaali Galbeed, islamarkaana tillaabooyinka ay ciidamada New Bolis qaadeen ayuu ku tilmaameen inay ahayd mid adag, taas oo indhahan laga qarsan karin. Mid ka mid ahaa dagaaladii ugu baaxadda weynaa ee dhimashiya dhaawac sababay oo khasaare xoogan oo dhawaamahanba geyiga Soomaalida ka dhacay ayaa ka dhacay aagga deegaanka Dawacaley, kaasi oo khasaaraha kala geysteen ciidamada deegaanka iyo kuwa New Bolis oo dagaal iyo diriir baaxadla deegaankaasi dhowaanba ku dhex maraysay. Mar kale halkaas ayay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, iyadoo xusud mudan tahay in militariga Itoobiya ay gudaha deegaankaas u galeen. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooga ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dhaca Dawacaley ay tahay haddii ay sii socoto xaalad ka daraysa, islamarkaana amniga iyo nolosha guud ahaanba deegaanka Soomaalida saameynayso. Hirmooga ayaa yidhi: ciidamada New Bolis ma ahan kii aan shalay la dagaalamayn ee waa difaaca shacabka deegaanka Soomaalida, waa difaaca galbeedka gobolka City, waa difaaca Mooyaale, mana ahan in dad walaalaheen ah lagu dhabar jabiyo. Somalilandna waa laga gardaran yahay oo New Bolis ma ogolaanin in la isku laayo, ayuu yidhi Cadaani Hirmooga, afhayeenka ururka ONLF. Waxa uu sheegay in iyaka iyo horey ururka waa ONLF iyo New Bolis ay dagaalo baaxad la dhex mareen, islamarkaana xukuumadda Itoobiya iyo taliska hore uga jira deegaanka Soomaalida bay u aqoonsanaayeen urur argixisa ama fallaagoobay, kaasi oo ka duwan waxa laga dhaadhiciyo kooxahan loona tababaray ciidamadan markoodii horeba qaab ayaka lagu soo afjaro. Walow uu xusay in dagaaladii ka dhacaya gobolka haatan ee ahaa mid xornimo u dagaalana, balse haatan aragtidaasi ay isbedeshay. Afhayeenka ururka ONLF ayaa sheegay in dagaalada gobolkaasi ka dhacay iyo Faafan iyo Jarar qaybo ka mid a ay ahaayeen dad wada dhasha waxa isxasuuqay, sidaa daraaddeedna shacab iyo ciidamo dariis wata aysan isla suurtagalba ahayn inay gacantooda isgaarto. Si walbaba ha ahaatee, ONLF ayaa sheegay in shacabkii deegaankaasi uu ahaa mid hayb ahaan loo galay, sidaa daraaddeedna uu yidhi raaligelin ayaan siinaynaa walaalaha dhanka Somaliland hayb ahaan kasoo jeedo balse degaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka arrimaha gobolka ka falaqooda ayaa qabay in dagaalka Dawacaley markii horeba uu ahaa mid taagnaa jiray, islamarkaana beelo olwadaaga uu xiiso dagaal oo dhanka dhulka iyo muran uu u dhexeeyey, taasoo ciidamada New Bolis ugu dambeynta ay dagaalkan galeen, laguna tilmaamay inuu ahaa qorshe hayb beel ahaaneeda abaabulka dagaal. ONLFna dhaliilo baaxadla ayaa ka dhashay waa ciidamada New Bolis. Si walbaba ha ahaatee, dagaaladii qaraara ee ka dhacay deegaanka Dawacaley ee gobolka Faafan ayaa sababay khasaarihii ugu xoogganaa oo dhowaanahanba ay la kulmaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, taasi oo ka dhigan in xilligan ay tahay xaaladdu mid marba marka ka dambeysa kasii dari karta, islamarkaana dhex mari karaan dagaalo kale oo qaraar. Dhanka kale, hogaanka ONLF ayaa digniin adag u diray xukuumadda deegaanka ee hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, iyagoo shaaca ka qaaday in aan la siyaasadayn guud ahaanba amniga deegaanka iyo nolosha dadkaasi, ugana digay in shacabka aan hayb ahaan loo kala soocin, ciidamada amnigooda sugi lahaana aan qaar loo adeegsan.
Kuwo kalena aysan noqon muwaadiniin gaara oo deegaanku leeyahay, halka kuwo kalena laga saaray. Si walbaba ha ahaatee, digniintan iyo hanjabaadahan adag ee mar kale ONLF ay soo saartay, eedda culus ee mar kale ay u saartay ciidamada New Bolis iyo mar ay difaaceen oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo guud ahaanba amniga deegaanka loo xil saaray, beddelkeedana ay ku qaldameen in beel gaara ay bartilmaameysadaan, ayaa imaanaysa xilli ay si buuxda gacanta deegaankaasi ay ugu hayaan ciidamada amniga dowladda Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu daadgureynayay una gaaray inay fuliyaan howlgallo culus iyo sidoo kale kala qaaditaanka ciidamada hubeysan. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa gaaray Dawacale. Ciidamada Itoobiya ayaana maantay inta badanba waxa ay la xaqiijiyey inay halkaasi ka baadhayaan qaybo ka mid a ciidamadii iyo dadka shacabka ee wax ku yeeloobay. Ciidanka New Bolis ayaa dhankooda wada qorshe ballaaran oo weeraro gaadmo oo kale ay ku qaadayaan shacabka reer Dawacaley, sida xogta xooggan ay tilmaamayso, oo maalmo ka hor jabab baaxad leh oo dagaal ee dhimashiya dhaawac iyo khasaare kale uu soo kala gaaray. Shacabka dhankooda iska caawin xoogan ayay wadaan, waxayna ku tilmaameen inaysan marraba ka bixi doonin deegaankooda oo khasaare xoogan uu soo gaara, qaybna la gubay. Beddelkeedana ayaa sheegeen inay dhimasho iyo dhaawaci ugu badna ay gaarsiiyeen ciidamada New Bolis, waa sida hadalka u dhigaane. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa inta badanba amniga deegaanada gobolkaasi gacanta ku dhigay, islamarkaana wado howlgallo xoogan oo ka dhana cid walba oo xilligan u arkaan inay saameyn siyaasadeed iyo mid ciidanba ay ku yeelan karto in deegaanadaasi mar kale dagaalo culus ay ka dhacaan. Militariga Itoobiya waxay gaaf wareegayaan inta badan gobolka Faafan, degmooyinka Xarshin ilaa Gaashaamo, sida xogta ay tilmaamaysa, kuwaasoo wado howlgallo culus oo nabadda mar kale lagu baadigoobayo. Wararkan ayaa daawanayseen. Markaana dowladda federaalka ayaa si buuxda ula wareegtay degmooyinka Baardheere iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo kadib dadaal dheer oo maalmo socday, kaasi oo Gedo howlgal xoogan oo siyaasadeed ay ka waday. Magaaladan waxay horey Jubbaland u joogtay u taabacsanaa maamul Axmed Madoobe ka amar qaatay ciidamada Itoobiya oo ay ku difaacayeen. Waxaa si rasmiya xilkii looga qaaday guddoomiyaha Baardheere oo la wareegay Ismaaciil Qorax oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo oo raacay dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay soo magacaabeen. Isbeddelka maamul ee Baardheere ayaa isaga oo dhiig ku daadan iyo dowladda Soomaaliya la wareegtay. Ciidanka Itoobiya ayaana cadaadis la saaray, waxay ka qayb qaadatay wareejinta magaaladaasi. Ila xogogaal ayaa tilmaamay inay ciidamada Itoobiya loo cadeeyay haddii ay hor istaag ay sameeyaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee degmada Baardheere in awood ciidan lagu hirgelin doono go'aanka dowladda oo bilowgiiba qorshe lagu kala furfuray maamulka degmadaasi Axmed Madoobe u joogay. Ciidamada Itoobiya ayaa codsaday in magaalada ay sii joogaan, sidoo kalena ay ka codsadeen in loo dhaafo nin maareeye ka ah garoonka diyaaradaha degmada Baardheere, iyagoo ballan qaaday in inta kale ee degmada iyo isbeddelka lagu sameynayo aysan faragelin doonin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan howlgal siyaasadeed oo xoogan ka wajahaya gobolka Gedo oo dowladda ay garawadeen ka tahay. Maamulka Jubbalandna waxay sheegeen in wax walba oo dhanka dowladda ka yimaada ay iska difaaci doonaan. Waxay soo kordha baahinada dambe ayaan ku dahqaadi doonaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.